Aboorey saakay waa sidee xaaladeeda? Maxaase waqtigan ka soconaya gudaha magaaladaasi? Saddex marxaladood way soo martay magaaladaasi, hadda way ka gudubtay. Dagaalkan waxa uu wareegay dhinaca inta u dhexeysa Baariyabaal iyo sidoo kale magaalada Aboorey. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobayaa saakay, dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa lagu wadaa maanta in lagu fasaxo dhammaan ciidanka intiisa kale iyo sidoo kale shacabkii, si loo arko kooxda Al-Shabaab halka ay ka dagaalamayeen iyo guud ahaan magaalada sidii hore accesska ama awoodda loogu lahaa in qof kasta magaalada meesha uu ka doono uu tagi karo ayaa maanta la sameyn doonaa sida qorshe uu yahay. Saraakiisha militariga Soomaaliya iyo hoggaanka ciidanka deegaanku waxay inoo sheegeen in amniga magaalada ay si buuxda gacanta ugu hayaan iyaga, laakiin weli aan markaasi la tegin oo aan gudaha loo gelin godadkii iyo meelihii kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Sababtuna waxay tahay in ay jiri karaan waxyaabo markaasi dhibaato dadka halkaas tagaya u geysan karaya. Sidoo kale waxaa jiri kara miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen godadkii ay ku jireen iyo sidoo kale hareerihiisaba. Si looga fogaado wax kasta oo khasaare keeni karaya, sidoo kalena loo qaato amarka saraakiisha. Ilaa hadda waxaa gudaha u galay tiro kooban oo saraakiisha militariga ah iyo hogaamiyaasha macawisleyda ah, laakiin hadda waxaa loo ogolaan doonaa shacabkii ciidanka garab siinayay iyo dadkii fara badnaa ee magaalooyinka kasoo gurmaday in gudaha magaalada ay u galaan marka baaritaan buuxa la sameeyo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Aboorey waxay soo martay saddex xaaladood. Marka koowaad, Al-Shabaab waxay ahaayeen duulaan ay doonayeen in Aboorey iyo deegaanada kale hoostaga ay markaasi gaaraan, taasi oo ay ka fashilantay. Markii labaadna waxa uu isku bedelay dagaal toos ahaa oo weji ka weji ahaa. Dagaalkaasina 2 maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyey. Haddana waxa uu maraya heerkii ugu dambeeyey oo ah nadiifin iyo in si buuxdo magaalada ay u noqoto magaalo ka caagan wixii ay soo martay, isla markaana si caadi ah bulshada ugu dhex noolaan karaan. Sidoo kale hadda wixii ka dambeeyay waxaa la qorsheynayaa in dib shacabkii halkaas ku nool lagu soo celiyo marka godadka la aaso oo raggii Al-Shabaab ee halkaas ku dhintay laga bixiyo oo meeshii loogu talagalay la geeyo, kadib ayaa shacabka loo fasixi doonaa. Dagaalka hadda waxa uu u guuray dhanka deegaanada ka koreeya magaalada Beeriyabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan, maadaama shalay oo kaliya saddex mar rag gurmud u ahaa Al-Shabaab oo kasoo baxay dhanka Beeriyabaal una sii jeeday Aboorey halkaas lagu fashiliyey, sidoo kalena gaadiid lagu furtay, khasaare badan halkaas oo ka dhashay. Ciidamada hadda ku sugan Aboorey ee halkaas ku dagaalamay iyaguna ma ahan kuwo la diri doono, oo waxaa loo soo weecin doonaa dhinaca Aboorey deegaanada ka hooseeya ee dhanka Jinka xaggiisa aadaya ilaa Beeriyabaal, Cadowguri iyo Galcad iyo deegaanada kale ee halkaas ku yaala ayaa howlgalku kasii bilaaban doonaa, maadaama Al-Shabaab iyaga oo laga sii jeeda ama dagaal uusan ku furan iyaga ay bilaabeen, way bilaabeen, waa lasoo afjar, laakiin lagama hari doono oo waa lasii wadi doonaa, waa la dhamaystiri doonaa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Saacadihii lasoo dhaafay dad fara badan ayaa baraha bulshada ku qoray in dagaal uu weli ka soconaya magaalada Aboorey gudaheeda, laakiin hadda wax dagaal ah oo saaki Aboorey ka soconayo ma jiraan. Sidoo kalena laakiin waxaa soconaya in weli si buuxda baaritaano loo sameeyo, maadaama deegaanku uu ahaa deegaan dhisan, geeda dhaadheer la godad ay jiraan, wax kasto ayaa suurtagal ah oo suurtagalnimada meesha lagama bixin karayo. Hal ama labo qof oo markaasi weli nool ama dhaawacay ah ama si kaleba wax u sameyn karo Al-Shabaab ah waa suurtagal, laakiin uma badna hadda in rag dagaalamaya ay halkaas weli ku sugan yihiin. Si loo yareeyo khasaaro ka dhalan karaya qof dhaawac ah xataa oo khasaare geysto ayaa laga hortegayaa. Saraakiil uu ugu horeeyo Xuseen Huurin yiraahdo oo ah taliyihii hore ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad, oo nin sargaal ah oo da ah si weyn u dagaalama ayaa gudaha magaalada isagu hadda ku sugan. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan isku hay.